Kulankan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho odayaasha dhaqanka, waxgaradka, nabadoonnada, saraakiil ciidan, siyaasiyiin, haweeney, dhalinyaro ee kasoo jeeda mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Banaadir iyo sidoo kale dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxay kaga arrinsadeen magacaabista gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxayna sheegeen in odayaashan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar sii horreysay kulan ay la qaateen uu ka ballan qaaday in xilligan wixii ka dambeeya la siin doono beeshooda kursiga duqa Muqdisho. Odayaashan ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga baxay ballanqaadkaasi, waxayna tilmaameen in Xasan Sheekh Maxamuud ay ku garab istaageen xilligii musharaxa uu ahaa waxyaabo badan oo ay ka mid ahaayeen ciidankii Badbaado Qaran iyo sidoo kale howlgalladii aagga Mirinaayo.
Beesha Tangalmaax Yuunis waxay maanta isugu timiday masiirka gobolka Banaadir ooy leedahay, yacnii waa masiir dawli ah, Soomaaliya wada fiirsanayso. Haddii la joogo Xamar, Soomaaliya waxayd ogsoon tahay in yacnii Mudulood uu yahay gogosha Soomaaliya. Haddii hoos loo dhaadhacona, Galmaax Yoonis nimanka la yidhaahdo ee yidhaahda ay yihiin muxuu ahaa meeshii haddii alla salka Soomaaliya ay wada dhigahaysay. Madaxweyne Xasan Sheikh xilligiisii hore beesha tan Galmaax Yoonis afar jago oo muhiima ou ka qaaday hal mar. Waa iswersada Galmaaxo, waxaa la yidhi maxaa laga samayhaa? Waxaan dhahnay waa walaalkayna, dagaalkiisa uma hormari karno, laakiin waxaan leenahay Ilaahay booska kaa qaado.
Mudane madaxweyne, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa ballanta ay qaadeen oofiyo. Dadkan ballamaad ka qaaday, waad ballanteen, axdiyaad kala qaadateen, waa isu ducayseen, Ilaahayna waa ku keenay. Ballantii aad ka qaaday kaa rabaan, cid kaleentana kama rabaan. Ra'iisul wasaaraha annaga waa soo dhoweynay dowladdiisa, xafladaan u samaynay, dadkaana u sameeyey, qarashay ku bixiyeen. Ujeeddaday ugu bixiyeenna waxay aheeday wixii shala ka maqnaayaa ka maqan. Haddii Daarood ku mateli jiray ogaadeen ra'iisul wasaarenimo, dagaalkii iyo dadkiisa ay soo galeen ay ku heleen, wuxuu raadiyahay biri raadiyo hayaan.
Xasan Sheekh haddii uu sax sheegayo, ra'iisul wasaaraha ayuu wuxuu sii lahay Abgaal uu sii lahay ama Hawiye uu sii lahay. Wuxuu u siiyey waxay ahayd xisaab. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan u sheegaynaa xaquuqda Galmaax Yunis inuu meeshaas uu iska dhigo. In la weydiiyaba ma aha, wuxuu og yahay in la weydiiye maaha. Galmaax Yunis waa diideen xaquuqdoor in loo cuno. Sida saxdaa markii laguu sheego, dadka kama dhegayidid, mariinoo kale kuu soo qaada mayno, abaal kuu sheega mayno, intaad nagu samayso kuu sheega mayno. Dad lafweyn oo 200, 108, 280 kilomitr ku fadhaan naha.
Mudane madaxweyne, waxaan leenahay markaad tegaysaad naharaatisay, waad og tahay Galmaaxooni waxaad ku samaysay, waad garahaysaa, laakiin lagama jiran. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay markaad timido hana hertin. Haddaad na hertiso, Galmaaxoonis waa jira doonyaa, mana daawey kari doontid. Mudane madaxweyne, annagu haddii Alla idmo beesha Galmaaxoonis haddaan nahay, xuquuqda aan ku doodayno waa gobolka. Waxaa nala leh walaalaheenna, waa uma diidinino, waa ognahay, laakiin doolaga daan weynaan nahay. Walaalaheenna waxaan ognahay saddex jeer inay nooga dambeeyeen. Waa jecelnahay, waa walaalaheenna, aadaan u jecelnahay, laakiin waxaa la rabaa inaan mataqaanaa qaadada iskula qaadanaa wanaagsan. Hal qarsin weel hal weel loo noqo dhibkeeday keenaysaa.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV. Kulankan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho odayaasha dhaqanka, waxgaradka, nabadoonnada, saraakiil ciidan, siyaasiyiin, haweeney, dhalinyaro ee kasoo jeeda mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Banaadir iyo sidoo kale dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxay kaga arrinsadeen magacaabista gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxayna sheegeen in odayaashan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar sii horreysay kulan ay la qaateen uu ka ballan qaaday in xilligan wixii ka dambeeya la siin doono beeshooda kursiga duqa Muqdisho. Odayaashan ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga baxay ballanqaadkaasi, waxayna tilmaameen in Xasan Sheekh Maxamuud ay ku garab istaageen xilligii musharaxa uu ahaa waxyaabo badan oo ay ka mid ahaayeen ciidankii Badbaado Qaran iyo sidoo kale howlgalladii aagga Mirinaayo.
Beesha Tangalmaax Yuunis Waxay maanta isugu timiday masiirka gobolka Banaadir oy leedahay, yacnii waa masiir dawli ah, Soomaaliya wada fiirsanayso. Haddii la joogo Xamar, Soomaaliya waxayd ogsoon tahay in yacnii Mudulood uu yahay gogosha Soomaaliya. Haddii hoos loo dhaadhacona, Galmaax Yoonis nimanka la yidhaahdo ee yidhaahda ay yihiin muxuu ahaa meeshii haddii alla salka Soomaaliya ay wada dhigahaysay. Madaxweyne Xasan Sheikh xilligiisii hore beesha tan Galmaax Yoonis afar jago oo muhiima ou ka qaaday hal mar. Waa iswersada Galmaaxo, waxaa la yidhi maxaa laga samayhaa? Waxaan dhahnay waa walaalkayna, dagaalkiisa uma hormari karno, laakiin waxaan leenahay Ilaahay booska kaa qaado.
Mudana madaxweyne, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa ballanta ay qaadeen oofiyo. Dadkan ballamaad ka qaaday, waad ballanteen, axdiyaad kala qaadateen, waa isu ducayseen, Ilaahayna waa ku keenay. Ballantii aad ka qaaday kaa rabaan, cid kaleentana kama rabaan. Ra'iisul wasaaraha annaga waa soo dhoweynay dowladdiisa, xafladaan u samaynay, dadkaana u sameeyey, qarashay ku bixiyeen. Ujeeddaday ugu bixiyeenna waxay aheeday wixii shala ka maqnaayaa ka maqan. Haddii Daarood ku mateli jiray ogaadeen ra'iisul wasaarenimo, dagaalkii iyo dadkiisa ay soo galeen ay ku heleen, wuxuu raadiyahay biri raadiyo hayaan.
Xasan Sheekh haddii uu sax sheegayo, ra'iisul wasaaraha ayuu wuxuu sii lahay Abgaal uu sii lahay ama Hawiye uu sii lahay. Wuxuu u siiyey waxay ahayd xisaab. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan u sheegaynaa xaquuqda Galmaax Yunis inuu meeshaas uu iska dhigo. In la weydiiyaba ma aha, wuxuu og yahay in la weydiiye maaha. Galmaax Yunis waa diideen xaquuqdoor in loo cuno. Sida saxdaa markii laguu sheego, dadka kama dhegayidid, mariinoo kale kuu soo qaada mayno, abaal kuu sheega mayno, intaad nagu samayso kuu sheega mayno. Dad lafweyn oo 200, 108, 280 kilomitr ku fadhaannaha.
Mudane madaxweyne, waxaan leenahay markaad tegaysaad naharaatisay, waad og tahay Galmaaxooni waxaad ku samaysay, waad garahaysaa, laakiin lagama jiran. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay markaad timido hana hertin. Haddaad na hertiso, Galmaaxoonis waa jira doonyaa, mana daawey kari doontid. Mudane madaxweyne, annagu haddii Alla idmo beesha Galmaaxoonis haddaan nahay, xuquuqda aan ku doodayno waa gobolka. Waxaa nala le walaalaheenna waa uma diidinino, waa ognahay, laakiin doolayadan weynaan nahay. Walaalaheenna waxaan ognahay saddex jeer inay nooga dambeeyeen. Waa jecelnahay, waa walaalaheenna, aadaan u jecelnahay, laakiin waxaa la rabaa inaan mataqaanaa qaadada iskula qaadanaa wanaagsan. Hal qarsin weel hal weel loo noqo dhibkeeda ay keenaysaa.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV,